Magacaas waa ku wada salaamantihiin. Qaybaha kale oo aan qofka ka socon sida aniga camal ahaan halkaana waa salaamay iyagana. Waxaan codsanayaa labada daqiiqo la yidhi laba laba daqiiqay leeyihiin. Haddii kooxda qof kastoo 2 daqiiqo kamida 2 daqiiqo la siiyo, 10 daqiiqay helayaan mugta. Qofka keligiisoo meel ka socon kolleyba laba ka badan oo leeyahay asigana. Waxaan ka xumahay waxaa laga hadlaya ani badanaa daraagaa ka hadli doonaa, laakiin anshaxumada marka la yidhaaho, intaa hadda inta fadhinay gabar 5 sano jirtaa kaala lagu kufsado hadda, the latest news. Marka arrinaan ugu socotee bal iidan shirka ha lagu soo qaado. Daawooyinka la isticmaalo waxaa ka mid a kaniini la yidhaha dejiye, stresska loo keeno marka hore, laakiin hadda si fiicanna waxa u cabo ardada iskuullada, dadka stresska qabo, siyaasiyiinta iyo ciidamada. Laakiin waxay cabaan inta loogu talagalay ka badan. Soomaalida magaciisa dejiya u naqaanaa. Kan ugu daran ee hadda suuqa jiro waa tramadol. Tramadol saa ogtihiin, cirbad ahaana waa u jiraa, kaniini ahaana waa u jiraa. Labada xabo waxaa la gedi jiray 1000 shilin oo baalweyna. Hadda halka xaba $1.50 ah. Haddaan dalabkiisu badnaa lahayn qaalma naqa lahayn, inkastoo hadda suuqa ku yaraana ahayo. Wax laba xabo la gadaayo $1,000, 1000 shilin oo Soomaaliya, in maanta halka xabo la gada $1.50 ka badan, weliba beriyaha $2 u tagay, dalabkiisiyaa batay. Tramadolkaas wuxuu keenaa qofku inuu waxaa isticmaala badanaa bajaajleyda oo dhan yaan dhihin badankooda iyo dadka xamaaliga ee alaabta dusha ku qaado, dameerahana waa la siiyaa xayawaanka. Dhibaatada uu leeyahay maxaa ka mid a? Qofka wuxuu keenaa ogaalkaa ka dhumaya marka hore, qof isku dardarsanoo naqana, kalarka ka jirkiisu waa isbedelaa, aakhirkana asoo socdaa saxaradu ka imaanaya. Kaniinigaas intaasoo faa'iido oo leeyahay, musqul iyo aad iyo biyo isku dhimaysa, adoo socdaa arrintaada dhamaysanay. Gabdha yaryaraa la baray, kulligood waxaa baray saaxiibadooda. Haddaad jeceshahay faxaad naqane, kanaa fiican, cab. Waa kaniiniga labaad. Kan kale morphine oo injection leh, oo marka injection u badan oo loogu talagalay dadka kansarka qabo oo xanuunka ka bata iyo dadka shil qarax ku dhacay gogo ku yimiday, oo guddi dhakhaatiira inay qoraan. Cusmaanaa mujigo ka hadli doono doctoorke. Guddi dhakhaatiira hadda farmashaasha lagu gadaa. Adaptationka ugu badan oo leeyahay qofka haddii mar la duro muddo dheer kadib waa loo raadiyaa. Haddaad hore ka siiso mar labaad la qabsiga ugu badaya qofka isi waa ku barya, wax kastaan sameynaa, qofka waa qaylinaa. Waa kaniiniga kale ee jiro, taabu is war sameyna kaas. Iskuullada, xafiisyada, super irdeeda tag, dabka tag, gaari gacan kastuu saaraya, hoteelka hordiis. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay jeebka ku wataan hadda, laakiin hadda ma wato. Caam waaye kaas ka hadal maleba horta. Wuxuu noqday wax qof kasta isticmaasho, meel kastuu yaalaa. Wadamada uu ka soo baxo akhri warqadda ku dul qoran. Hindiya u badanaa laga keenaa. Waxaa ku qoran waddankan laguma iibi karo, waxaa loogu talagalay in la dhoofiyo bis. Intuu ka soo galaa marka xuduudaha kama soo galo. Marka Kenya mamnuuc oo Kenya, Itoobiyana mamnuuc. Intuu ka soo galaa marka dekedeena, airportkeena yaa keena? Ganacsato. Waa ninka dekedaas geli karo marka wax soo saari karo muxuu yahay? Ganacsato ah. Culummadina ganacsato waa iyaguna khamiisyo wata, koofida dekadayga u badan. Marka culummadii ganacsatada horta meesha ha fiiriyaan. Ke ganacsato badan oo culumaha jirto mas'uuliyadda ka saaran. Ma aha inaan leeyahay iyaga laftooda keeno, laakiin qaar idinkula jiro jambariskiina aa keenaya. Meesha ay ka soo degaysana waa airboortka iyo dekedda. Taasna waxaan ka codsanaynaa rugta ganacsigu inay culays gaara ay saarto si looga hortegi lahaa. Xashiish iyo khamri ka hadli mayna kuwaas. Ayaana goboladan tegay, tabakaayooyinka lagu iibiyaa khamra bac ku jirto, mid dhalo ku jirtaa la arki jira oo tabakaayooyinka tuulooyinka taala waa badan tahay. Itoobiya xoog uga soo gashaa khamrigu, qiimo jaban waa ku soo gashaa. Xashiish farxaha la weydiiyey hadda waa ka tegay oo malaynaa. Guryo dabaq oo Xamar ku yaal dushooda la koray, beer guriga dushiisa afar dabaq ka kor ku taala la arkay oo lagu beeraya Xamar dhexdiisa. Luuqyada yaroo labada guri u dhaxayso oo roobka biyo ay ku soo daataan, xaggana jiingada looga xiray, intana jiingada dhexdana xashiisha ku yaal. Kaas marka ka hadal male. Barter system waa jiraa. Markaa dhaqaalaha baranayna ganacsiga waxaa jira intaa lacagaha la soo saaray badeeca badeeca ku bedelo. Maraakiibtaana la taga, xashiisha la tusaa, intaan ahaa intaasoo kiilo, meeqa dhaloo khamraa igu bedelay, intaasaa kugu bedela, sambalka uu qaadana.
Dekeda laguma kala bedesho. Marka waa furana, waa baxa, baduu tagaa, doonaa liida ka baxayso, xagga ugu tegay, intaasoo kartoonoo khamraa uu soo siinaa, iyaguna intaasoo juunior waxay siinaayaan xashiish. Badeeca la isdhaafsaday. Asiguna wuxuu ka helay xashiishka waddankiisa u geystay. Anakana inta waxaa noo badisay dadka daraagiska oo alkoolistaha ahay. Marka badeecadaas badeecada lagu bedelayo oo ah xashiish khamri ku bedelo, yaa la dhihin Amisomaa ka maqan. Iyo Amisom xashiishaa loo geeyaa, waa ogtihi. Khamriga inta beledka taalla iyagaa inta ugu badan bixiyo. Weli waxaaba yaabla inay tacalaq kaa qaataan, khamri ku siiyaan, asu og dhibka waxaa laga yaabaa kan iska daadinayo ama uu qabayo, waa iska Afrikaan, waa wax kasta lagama tagayo, iska cabo, laakiin dantu ay tahay in kan suuqa la geliyo. 4 saac kadib waxa bajaaj saf ku jira waa aragteen. Kan kii xalaal ma yahay? Khamriga Amisomaa rabaa leeyahay. Qaybay ka qaateen. Marka in go'aan laga qaato in oo lagu daro ajendaha.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.